Dareemaynaa Puntland in la dhisay 98-kii, dhowr iyo 20 sano ka hor. Waxaynu dareemaynaa ama aynu ogeyn waqti waddan fara badan oo ay ka talin jirtay inay ka maqan tahay. Sababta ay uga maqan tahayna ma rabo inaan faalleeyo, laakiinse taariikhdii wakhtigaa sheegaya, waana hoggaan xumo. Hoggaan xumadii waxaad mooddaa maanta iyadoo waddankii qaybina maqan tahay oo dhowr iyo toban sano gacanteeda ay ka maqday intii faraha badnayd, intii kalena saaka amni iyo horumar iyo siyaasad iyo nidaam ka jira midna aan la garanayn, oo aynu ognahay inta ay haddeer gacanta ku sii hayso amnigeeda, xilligii la doono qofka naftiisa iyo maalkiisa, ama Daacish ha noqoto ama Shabaab ha noqoto ama Maleeshiya ha noqoto, xilligii la doono in lagu dhibaatayn karo. In maanta hebel baa la bedelay iyo hebel baa la magacaabay ay misana hoos u gaadho, waxaad mooddaa inay tahay Puntland oo meesha ka sii baxasa. Sanadaaka waxay u ekeyd Puntland markii hore waxay ahayd maamul goboleed. Marka waddanka Soomaaliya layaa saddex meelood marka laga dhigo meel ka mida bay ahayd, xilli Soomaaliyana ayan dowladi ka jirin. Waqooyigana qolada SNM oo tiri waanu goosanoo Soomaaliya ba waa ka baxnay ay xoogaa maamul uga jiray baa moodaysay inay Puntland ahayd maamul xoog lahoo jira oo macno leh oo ciidan leh oo sharci leh oo maamul Soomaaliyeeda. Maanta waxaad mooddaa fanuus gaaskii ka dhammaanayo sii gamaaraya. Meel saaka si wanaagsan oo toosa loogu sheego waxaan filayaa Garoowe qaybo ka mida baa jira. Waxyaalaha halkaa gaadhsiiyena waxaa weeye hoggaanka iyo maamul xumada. Waxaana keenaya waxaa nasiib darraa hoggaamadii loo doortay ama raggii loo doortay inay garan waayeen macnaha Puntland laga lahaa ama wixii loo samaystay ama ujeedka laga rabay, oo ay wixii moodeen wax qofka intii la doorto uu xoogaa cashuura iyo ama ka qaato, siduu doonana ugu takrifalo. Waxaanu la ognahay madaxweynihii iyo ku-xigeenkii inay is haystaan. Arrimaha isku haystaan waxaan rabaa inaan si sharciyana uga hadlo. Wuxuu horta haddii sharciga laga kaxeeyo oo wixii la qortay laga kaxeeyo, way macno beelaan, wax bay noqdaan aan dawladna lagu sheegi karin, maamulna lagu sheegi karin, si wax loo saxo iyo si wax loo nadaamiyana aan la garan karin. Haba lagu tunto, sidii la doono ha laga yeelo, laakiinse waxa kane wax maamul bay ahayd, shuruuc bayna lahayd, wax baarlamaan la yidhaahday lahayd. Waxa qofku madaxweyne ku yahay, ka kale ku-xigeen ku yahay, wasiirro ku jiraan, baarlamaan ku jiraa, ciidamo ku jiraan, waa nidaamka iyo sharciga. Nidaamka qofku hadduu ka gudbo wuxuu noqonayaa dee qof aan madaxweyne iyo haddii baydankeediyo dowladnimo midna mateli karin. Hadduu xitaa jilicsan wixii in la jilay u baahanta. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu talaa kaga dhexaysa xukuumadda, qofkii la bedelayo iyo qofkii la magacaabayo iyo qofkii meesha laga saarayaba. Ma aha wax markaa madaxweynuhu uu intuu uu isagu rabitaankiisa qofna ku magacaawdo, qofna ku eriyo, oo uu hadduu doonana madaxweyne ku-xigeenka la tashan karo, hadduusan dooninna uusan la tashan karin. Wax saasa maaha. Sharciga uu madaxweynaha ku yahay ayaa si dhaba wuxuu u farayaa cidda uu magacaabiyo cidda weriyo inuu madaxweynaha kala tashado. Ciduu iska keensan karo oo rabitaankiisa ku keensan karaa ma jiro, ciduu rabitaankiisa ku eryi karaana ma jiro. Waa qodob sharciya, ma aha qodob u baahan haddii eebbaydankeeda leeyahay qiyaas iyo anigaa idhi iyo saasay iila muuqataa. Taa inuu Deni sidaa u fahmaa wanaagsan. Sharciga uu madaxweynaha ku yahay wax ku kala bedelayo, wax ku magacaabayo, wax ku ereeyo, baa si khasaba wuxuu u farayaa inuu madaxweynaha ku-xigeenka la tashado. Hadduusan taa samayn, waxay noqonaysaa nin liis iska sita oo jeebka ugu jiro dad Xagardheer jooga ama qaxoontiya, oo qofku subaxba intuu qof la soo baxo yaa kaale soo orod, shaqaan ku hayaa, hebel baan meel kaaga eriyey.
Taasina waxay macna tiraysaa dowladnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo wixii la wada lahaa. Waxay noqonaysaa in faraha laysku fiiqfiiqo. Waxay noqonaysaa siyaasadda waa laysku dilaa, in laysku dili karo haddii la doonto. Waxay noqonaysaa wixii dadku samaystay, dadkii lahaa uu daawanaya inay meesha ay ka baxaan. Arrintaa aad iyo aad baan uga digayaa. Deni waxaan leeyahay, madaxweynaha Puntland, liiskan jeebka kuugu jira ee aan cidi kula maamulayn, ee cidi kula garanayn, ee aad Xagardheer ka soo qoranaysid, dee inaad horjooji baanu ku leenahay. Sharaftii iyo wax wadalahaanshihii iyo dowladnimadii iyo haykalkii iyo nidaamkii la ilaalinayo waa inaad ilaalisaa. Xilligii Cali Khaliif Khaatumo madaxweynaha ka ahaa buu Hargeysa galayoo maamulkiiba Hargeysa la tego. Dabeedna wuxuu yidhi, aynu wax isku darsanno, awood qayb aynu samaysanno, ha la sameeyo. Dabeedna Siinaayo meesha ku joogay baa yidhi, markii horaa dadku ay wax isku darsadeenoo anigaa xukuumadda dhisay oo dadka beelaha kan iyo taad ka socotid kuraastu waa u qaybsan tahay oo si cadaalada baan markii hore ugu qabshay. Dabeedna wuxuu bal ii akhri liiskii. Liis dheer buu u akhriyo. Liiskiibu wuxuu arkay inay wuxuuba jeegaanta wada yihiin. Cali Khaliifna dadka aad buu kala yiqiin. Dabeedna Cali Khaliif wuxuu sheekeeyey, wuxuu yidhi, waaba rag iyo dumarkaa isqabtay. Dabeedna dumarkii baa raggii ka cawdo, waxay yidhaahdeen, raggii markuu doonuu iska tegayaa, markuu doonuu seexanayaa, markuu doono haddii baydankeeda le cadhoonayaa, waxna waa naga dhexeeyaan. Marka dee alaabtii naga dhexaysay raggii noogu cadaalad samayn maayo. Dabeedna waxaa la yidhi, bal waxaa samaysaa, alaabta ragga waa laga soo gurayaae qaybsada idinku. Sidii baa lagu heshiiyo, qof dumaroo ugu weyneyd baa intii alaabtii bac lagu soo riday baa loo dhiibaliyo, dumarka adigu u qaybi. Islaamada carab qeejo muddo uu 2 sano ka sii mootanaabuu ahaa. Wixii bay saa ogto, hadba mid bay soo saartaa, dabeedna dhabtay dhigataa. Waxay tahay, kana anuu ugu wanaagsan yahay, kana anuu ugu wanaagsan yahay, kana anuu ugu wanaagsan yahay. Sidii ay mid baa u eegayso lahayd, kana anuu ugu wanaagsan yahay, dhabta u dhiganaysay, ayaa mid yar oo dhuubanoo caataa soo hadho. Kiiba intay dumarkii ku dhex tuurtay waxay tiri, kaasaa hadhay, qaybsada. Haddii aan dowladda la wada lahaan, laga wada tashan, la wada ilaalin, oo wuxuu qof dhabta iskaga gurto oo liisuu jeebka iskaga sito, dee waxay noqonaysaa wixii waxaan markaa nidaam iyo dowladnimo iyo haddii baydankeeda liya ka tegey, wixii la wada lahaa wax kalaa soo baxaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, sharciga aad madaxweynaha ku tahay ayaa wuxuu farayaa oo si dhaba oo dastuuriyana in aad ogeysiisid madaxda waddan, madaxweynaha, wixii aad magacaabasid waxaad eryaysid. Haddii kale liisaska kan iyo dadka kanaad magacowday dadaad jacaylkaaga iyo rabitaankaaga ku magacowday bay noqonaysaa. Kuwii hore iyo kuwan dambe iyo kuwa haddeer khilaaf ka taagan yahay intuba waxay noqonaysaa wax nidaamka iyo sunnaha dowladnimada iyo sharciga baalmarsan. Madaxweynaha intaasaan leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay, waxaan jeclaa horta waxyaalo fara badan oo kore inaad isku qabataan oo aad isku qabataan xilligii maxjarka la iibinayey, la wareejinayey, oo xilligii eeneeye la wareejinaya aad isku qabataan oo isku khilaaftaan oo aad tiraada igalama tashan, oo xilligii dekedda oo xilligii hore Cabdiweli uu iibiyey uu markii dambe la cusboonaysiinaya aad isku qabataan, oo siyaasadda Puntland ee jaahwareerka ah ee ummaddii Soomaaliyeed iyo Puntland sida tan ay ku socoto. Puntland waxay ahayd wax power leh, ballaadhan, beelo walaalaahoo fara badan ka dhexeeyaan, talo guurtinimo, baarlamaan leh. Waxaynu ognahay baarlamaanka haddeer jira saaka hadduu Axmed Karaash u yeerto oo yidhahdo Deni ha layla rido, kuwii aynu ogeyn inay yihiinoo sidii gacmaha u taagayaan. Hadduu Deni u yeertana inay sidoo kale ay yeelayaan. Waxaynu ognahay isimadii samaystay waxna inay dhinteen, waxna sida Puntland loo jaanjaamayo markay arkeen ay iskaga tageen, waxna ayaan codba lahayn oo madaxtooyada ay adeegga ka qaataan. Waxaynu ognahay ciidankii Puntland in la burburiyey. Waxaan xasuustaa Laascaanood oo dhowr iyo 40 tignika ah wefti Somaliland la soo gashay, oo barqadii Puntland ay ka war heshay iyadoo Xorgoble ciidanka Puntland uu degan yahay oo saddex gaadhi laga soo diray, 30 wiiloo saaran, oo dhowr iyo 40kii gaadhi ee tiknikada ah ee Somaliland ee Laascaanood yimi labada dacood iyo dabada midna dabada ka galay, labana labada dacood ka gasho, ilaa Oog la baaxsanayo. Xilligii Cabdilaahi Yuusuf iyo in Cabdixaashi bay ahayd. Ciidanka ugu faraha badan ee ugu powerka badan bay lahayd.
Sabab markaa maanta la isugu qabsado xubin yar waxay noqonaysaa ummaddii waxa kan dhisatay inay idinku baraarugto oo cashuurta idiin diido. Waayo, wax kaloo hadda saaka meesha ka jiraan ma jiraan. Warqadda cashuurta lagu qaado waxaanaynu meesha saaka ka jiraan ma jiraan. Waxaan soo jeedinayaa khilaafkaa in hoos loo dhigo, la yareeyo. Puntland haddii ay dadkii dhistay wax ka nool yihiin ama cid lixa jeclo ka lehi ay jirto, sida tan loo dhaamo. Maamulkii Soomaaliya ugu horreeyey buu ahaa, kii ugu dalka ballaadhanaabuu ahaa, kii ugu dadka badnaabuu ahaa. Inuu qof dukaan ka dhigto oo qalad ka fahmo oo subaxba suu doono uu ka yeelo oo xoogaa qarasha ku urursado waa waxaadu nasiib darraa, wax soconaysana maa. Waxay noqonaysaa haddii sidaa wax laga bedeli waayo inay qolo kasta, beel kasta sideeda isu abaabusho, la yidhahdo Dashiishaland, Warsangeliland, Majeerteenland, Dhulbahanteland, Leelkaseland, wax noocaasa inay noqoto bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa dowladda federaalka inay beel kasta si toosa ula xidhiidho. Waayo, saaka wax inoo jira iyo wax lagu kala dambeeyo iyo wax shaqaynayaa midna ma jirto. Waxaan kaloo rabaa Deni inaan u sheego, hadda ka hor baa sharcigii ku tumatay oo aad xabad ku weerartay golihii sharci dejinta iyo baarlamaanka oo lagaaga xishoodo oo lagaaga aamusay. Adeero, waxaagu dayena noqon fulo maalin reeyaa rogo noqosho badana. Hamoodin inaad adkaatay. Xishood baa ninkii suldaanka ahaa ee inay Dhoobo Daarood meesha kaga tegey halkaa iyo Badhan iyo Xingalool iyo dabeedna wutuu waddanka dabadda uga baxay. Fara isku fiiqfiiqaas iyo Puntland oo sii bakhtiyasa inuu dumiyuu ka xishooday ee hamoodin inaad siyaasadda ku adkaatay. Wax qaldan oo fawaaxisha oo aad u xun baad samaysay. Ma filayo Axmed Karaash inuu sidiioo kale yahay. Axmed Karaashina Dhoobadaareed wuu ka jirisan yahay. Maanta baarlamaan uma ururin kartid. 66-ka intuu madaxa ka toogto inuu sida dumarka 50 50 halaad ka bixiyaa dhici karta. Adeerow, Puntland u tudh, isbaaxsina haddeerta waxaan kuma geli kartaan. Dadkana waxay ammaanada ay idiin dhiibteen u ilaaliya. Ammaanaba ma jirta. Xoogaagii aad cashuurta aad qaadan jirteen ha iskaga qaylinina. Saaka haddii la yidhahdo maxaad ama madaxweyne ku tihiin ama ku-xigeen ku tihiin, kama jawaabi kartaan. Ummadda ha isku soo jeedina gabaynaya. Haddaad sharciyad isku haysaanna, haddii wixii baarlamaanka ahaa baarlamaanku sheegaha wax ka nool yihiin, dee ula tago, iyaga u celiya. Waxaan filayaa haddii waddanku ay dawlad iyo nidaam ka jira iyo baarlamaan, isma qabsateene sharci iyo baarlamaan baa ilaalin lahaayo, idinkana idinkala ilaalin lahaa, dadkana waxooda u ilaalin lahaa. Haddaa sharciyad isku haysaanna, nimankii gacmaha taagtaagi jiray hadday joogaanoo meeshii wax kaga nool yihiin, isula taga. Haddii aad sideeda isu haysanna, dee odayaal ugaadhyahan iyo odayaal badhul bahantaa u yeerta, haydin heshiisiiyeene. Laakiinse macno fara badan oo haddeerto isbaacsi iyo fara isfiiqfiiq meesha uu ku jira, anigu waxaan filayaa Puntlandtii sidii faynuus gaas ka dhammaaday sii gamaanaysa unbuu uga sii darayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.